Dowladda Gariiga ayaa ku eedeysay ciidamada militariga ee Turkiga inay kusoo xadgudbeen hawada dalkooda, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Turkigu maalintii shalay doole ay soo galeen hawada dalka Gariiga, iyagoo iska dhaga tiray digniina loo jeediyey. Bayaan ka soo baxay ciidamada Gariiga ayaa lagu sheegay laba diyaaradood oo noocoodu yihiin F-16 iyo CN 235S oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Turkigu ay kusoo xadgudbeen hawada dalka Gariiga in ka badan 33 jeer, taasoo ay ku tilmaameen inay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga u taalla dalalka caalamka. Dowladaha Gariiga iyo Turkiga oo ah laba dowladood oo wadaaga xad ayaa isku khilaafsan arrimaha jasiiradda labada dhinac u kala qaybsan ee Qubrus iyo howlgallada shidaal baadhista ee Turkigu uu ka wado badda Mediteraneanka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.